الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh, khaaliqa inagu kulmiyey gurigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryihiisa ka mid ah oo gudanay Rabbi subxaanahu wa tacaalaa salaadihii uu ina amray au inagu faral yeelay salaad ka mid ah. Waxaanan halkan iskugu soo ururnay habeen kasta oo jumco ah sidii caadada inoo ahayd in aynu ka faa'iidaysanno wakhtigeenna, isku waaninna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa qur'aanka ah iyo axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasallam. Waxaan caawa sidii caadada inoo ahayd ballankeennu uu yahay in aynu caawa halkan markaasi bal ku dhegaysanno darsigeennii 18aad ee duruustii siirada nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim ee inoo soo taxnayd. Waxaynu darsigan darsigii ka horreeyey kaga soo warrannay saxaabada dagaalkii Uxud ka bacd sidii ay gaaladu markaasi u taamayeen ay ugu soo dhiiradeen, iyadaynu weliba soo tilmaamnay in sannadaasi markaasi Uxud dabadeed ay saxaabada gaadhay dhibaatooyin aad u badan, hadday tahay saxaabada badh lalaayo oo marka aynu soo aragnay iyagoo markaasi lagu cahdi furay, iyo hadday tahay badh lalaayo iyada oo markaasi waxa weeyaan rag kale markaasi loogu qayshaday, iyo hadday tahay qaar inta laiyey kuwii laga iibiyey ay laayeen intaba. Waa sannadaa waxyaalihii dhacaynu soo tilmaamnay. Waxaan caawa ku ballansanayn inaan darsigeenna ka dhigno khaswadii amba dagaalkii la odhan jiray Qaswatu Bani Nadiir, iyo ka waran aan ka warramayno dhib kastoo saxaabada gaadha inay u adkaysan jireen, innagoo soo qaadan doona Cabdillaahi ibnu Xudaafa saynu soo tilmaamnay darsiga darsigii ka horreeyey. Bal aan ku horrayna markaasi dagaalka Qaswatu Bani Nadiir. Waxa uu ahaa markaasi Bani Nadiir waa qole yahuuda wey. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Madiine ayuu u hijrooduu tegey. Waxaanu la kulmay Madiina oy deggan yihiin saddex qolo oo yuhuuda iyo carab ay deggan yihiin nimankii Ansaar. Ansaari way muslimeen. Saddexda qole ee yuhuudee magaalada Madiina jaarka ku ahayd ee degganayd ee ku hareeraysnayd waa yahuuddii reer Banu Qaynuqaac. Warkooda waynu soo marnay iyo wixii iyagiyo nebiga soo kala gaadhay. Yahuudda labaadna waxayd yahuuddii reer Banu Nadiir la odhanayey, waa kuwanaan caawa tilmaami doono, iyo yahuud weli warkoodii noo laaban yahay oo yahuuddii reer Banu Qurayda la odhanayey. Isku soo wada duub, Banu Nadiir waxay ahaayeen qolo yahuud ah. Magaalo ayay magaalada Madiina duleedkeeday degganaayeen. Heshiis iyo ballan adag baa nebiga siduu yuhuud oo dhanba uga dhexeeyey. Waxaa ka mid ahaa ballanka aadka u adagee ka dhexeeyey ilaa inay magta isla bixiyaan. Cahdi bay wada galeen. Cahdigaasi waxaa ka mid ahaa inay yuhuudi xor u noqoto waxay caabudayaan ay xor u noqoto, oonu nebigu calayhi salaatu wasalaam cadaadis saarin. Waxay ahayd markaasi inaanay yahuudi u soo raacin weligeedba cid nebiga la dagaalamaysa sida mushrikul carab oo kale, gaar ahaan inay magaalada Madiina wada difaacaan, inay magaalada Madiina wada difaacaan. Waxyaalaha waxay ahayd markaasi heshiiska adag ay ku wada galeen. Inay magta wada bixiyaan baa ku jirta hadday cid dhibaata ay ku dhacdo. Waxaynu soo marnay darsigeennii hore saxaabadii markii la laayey quraada ee qur'aan akhriska badnaa in ay dhacday in saxaabigii soo firxaday uu dhexda la kulmay Camar ibnu Umaya Tamari, laba nin, labada ninna uu weydiiyey, uu warsaday markaasi markay qolo kala noqdeen ee uu ogaaday inay qolooyinkii mandiqadan inuu dilay, laakiin qolo kale ku noqdeen. Waxay ku noqdeen qolo nebiga heshiis la soo gashay ku noqdeen. Markaa maadaamay qolo nebiga heshiis la soo gashay ku noqdeen, dee Nebi Maxamed ballankii miyuu furay? Saxaabi saxaabadiisii ka midaa laayey rag isagoo oon u badheedhin markaasi ayuu laayey, isagoon lahayn dadkii nebiga heshiiska la galay laa ayuu laayey oo qaladkii waa dhacay. Maxaa dhacay markaas? Waxaa dhacay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ku qasban yahay.
Inuu bixiyo magtii, inuu bixiyo. Marka waa inuu magtii bixiyu dhiibo wey. Markaa si uu magtii u bixiyo, waxa uu gargaar ka dalbadu u kacay yahuuddii reer Banu Nadiir, sidii awalba heshiisku u ahaa, bal inay magtan ka caawiyaan oy wax kala bixiyaan. Waa tegey rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh, yahuud buu u tegey. Waa sannadii afraad ee hijrada, 4 sannadood buu nebigu weli Madiine degan yahay. Waa bisha Rabiicul Awal la yidhaahbaa markaasi, bishan mawlidka ee Rabiicul Awal la yidhaahdo, bishaasi baa lagu jira. Wuxuu u kacay yahuuddii Banu Nadiir isagoo ka raba inay balmagta ku gargaaraan oo inuu wuxuun soo bixiyaan. Nebigeennu calayhi afdalu salaatu waatamu tasliim markuu u tegey, waa loo kacay, waa la soo dhoweeyey, waa la fadhiisiiyey. Maxaad u socotaa baa la yidhi. Waxa uu tilmaamay wuxuu u socday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi khalaas, waannu kuu oofinaynaa, waannu tashanaynaa, waannu isku ururaynaa si aannu magtaa wixii aannu bixinaynaa aannu iskugu keennee. Halkan noo yar fadhiisayeen, gidaarka noo fadhiiso. Guri bay hoostiisa fadhiisiiyeen. Dhinacaabaa la yskula baxay, faq baa markaa loo baxay. Waxaa lagu faqayaa ee markaasi hoosta lagaga tashanayaa ma in nebiga calayhi salaatu wasalaam gargaar loo soo ururiyaa? Maya. Yahuudi waxa weeye waa qoom khiyaana weeye. Weligoodba ballanfurka iyo qadriga iyo khiyaamada ilal abad way ku caanbaxeen wey, way ku caanbaxeen. Yahuuda intay afka iskashadeen ayaa waxay yidhaahdeen, war maantuun baabu ninkii Maxameda gacanteenna ku soo dhacay. Kol haddaynu maanta gacanta ku dhignay oo wax ragoo la socdo saxaabadiisina aanay jirnay, dhowrka nin yihiin, aynu maanta sharkiisaba ka raaxaysanay. Iyagu shar bay tilmaamayaan markaas. Maanta aynu ka raaxaysanay bay saynu uga raaxaysan kuma innaga inaga mido intuu qaado raxliga markaasi waxa weeye maaka inaga qorigaynu naqaano baalkii shiidka yani saliidiya lagu shiido wey, midxinka innagu aynu odhanayna. Markaas yaa qaadaya dhagaxaa weyn oo intuu la fuulo guriganuu hoos fadhiyo dushiisa halkaa markaasi waxa weeye madaxa kaga keenayo, kaga bashaaqinaya. Dhagaxan adiga jeer wax lagu ridqo wada aragto, waa dhagax malaasan oo adag wey, qofka madaxa lagaga dhufto waa bas wey. Marka waxa weeye intuu halkaa la koro madaxa un kaga keenaya, markaas sidaa baan kaga raaxaysanay bidha. Nin inkaar qaba ah oo Camar ibnu Jixaash laydhaa ee yidhi aniga igu daayay buhi, aniga idin bacasa ashqahaasoo qur-aanka maad arag. Yani waxa weeye kaasi yani mid duurdarraystay oo tacabkii ba'ay buu ah, kana waa la mid wey. Intuu soo baxay buuhi aniga igu daayay Camarkan. Markaasaa waxa weeyaan waxaa la abaabulay in nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la maaweelinayaa, in la dilana waa loogu tashaday. Laakiin intay ku maqnaayeen, yani waxa weeye nebiga say u hakri lahaayeen, yani waxa weeyaan u hagarsan lahaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Jibriil u soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Malaku Jibriil baa loo soo diray. Maxaa la odhan doonaa? Ilaahay baa ballan hore ugu qaaday oo idhi innaa kafaynaaka almustahsi'iin, diinta aduu ku dhawaaqun, waxa kugu dheeldheelayoo dhan annagaa kaaga filan buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu yacsimuka min annaas. Ilaahay baa hore ballan lagu qaado oo yidhi Ilaahay baa dadka kaa ilaalin doona, ha cabsoonin adigu iyo xaqa sheeg. Nebigu waxa uu haystaa markaasi ballanqaad weyn buu haystaa. Iyuu ballanqaad ka haysta? Ma dowlad yaroo xoog badan oo dhinaca fadhida iyo oday yaroo suldaanoo caaqili iyo reer badan oo tol badan le iyo ma waxanbaa? Subxaanahu wa tacaala, khaaliqii samaawaadka iyo abuuray dhulka, khaaliqii aadamahan wax magraya hakranaya abuuray, waxay ku awootamayaanay ku dagaalgelayaan oo dhan iska lahaa ayaa le anaa dadkana kaaga filan, kuwa kugu dheeldheelayana anaa kaaga filan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, dadna anaa kaa celin doona. Iyagu shirqoolkii way gooyeen. Am abramuu amran fa innaa mubrimuun ayuu Ilaah subxaanahu wa tacala leeyahy. Nebi Allahuma talay goosteen oo inay ku dilaan miyay ku gooyeenay war ku dhammeeyeen? Fa innaa mubrimuun, anana taayadaannu goosan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu goostay? Markaa labada tale iyo maa socon doona de. Ilahay wuxuu leeyahy miyay goosteen? Anana waanu goosan. Iyagu way goosteenoo nebiga inay dilaan bay war iskugu geeyeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu war iskugu geeyey wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa ku ilaashanaya. Markaan isku eegna markaas waa laba awoodood, laakiin laba awoodood maxaa iskaga itaalada, halkay iskaga dhici karaan? Aadamihii waa ay soo xayteen, way soo urursadeen, waxa weeye nebiga inay maanta dilaan bay rabaan. Ilahayna wuxuu leeyahay maya, xaash. Dhagaxii bay soo qaadeen, way duldhigeen, way u tabcinayaan, madaxa kaga bashaaqiyay leeyihiin, way ugu talagaleen. Laakiin malaku Jibriil wuxuu yidhi Maxamedow, halkan baa lagugu shirqoolaya, intaanu shirqoolku u buuxsamin ka kac meesha, nimankani khiyaamay wadaane, wanaag ma hayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam degdegunbuu u kacay. Saxaabadii way yaabeen suu nebigu degdeg ugu kacay. Waxay moodayeen inuu xaajadiisa aadaminimo soo gudanayo oo xaajo bini'aadminimo intay qabatay kaadiya wax la mida uu degdeg ugu kacay.
Markuu horeba u soo noqon waayey qariibsadeen oy dheeraysteen. Markaa un baa la yidhi sawkii sii gelayey Madiina, xaggii muslimiintuba sii gelayaa layidhi. Cidna juuquma odhan, ina ka ciyana ma odhan saxaabada. Markaasay saxaabadii ka daba dhaqaaqeen iyagoo degdegaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay khiyaamada iyo qadriga ay wateen. Horta intaynaan khiyaamada aynaan weli aanan ka tagin halkaasi, mid baa lobaan ku noqdo. Salaam ibnu Mishkim nin la yidhaahdo oo yuhuuddii waaweynayda, magac inaga hadhi doona Salaam ibnu Mushkim oo nebiga cadowtinimo u haya, gurigiisii cadowtinimo u hayaynu arki doonaa. Oo waxa weye haddaad maqashay haweeney nebiga ayay inay sumaysan doontay, waa odaygeedii weeye. Markaa isna kolley ma dhaamo Salaam ibnu Mushkim, laakiin maalintan waa fakiray waxoogaa. Wuxuu gartay inuu nebigu xaq yahay, ilan kitaabkii wuu iska garanayaa, xaqiiqadana wuu og yahay. Markaasaa wuxu uhi, war bal dhegaysta. Qoomkiisii buu la teliyey, war waxaanaa ku kicinaya iska daaya buuri, dhagax baanu madaxa kaga keenayaanu ku bashaaqin iyo waxaani ma soconayaana iska daaya buuri. Wallaahi baan ku dhaartay buu idhi, fa wallaahi in laydinka warrami doona buuri. Kaabasi warramay, waa laydinka warrami doonaa buu yidhi, baydir iska day buuri dhagaxan iyo waxan. Kol haddii laydinka warramay arrintu fadeexadowdana oy arrintu khalaas noqotay kala daadatana, wallaahi inayna ballan dambe inaga dhaxaynayn, heshiis dambanayna dhex mari maayo, awooddiisana waad ogtiini, war bal ka fiirsada buuhi arrintaa. Waa la iska diiday. Marka waxa markaasi gacanta ku dhuftay Xuyay ibnu Akhdab nin la yidhahyo qoladan u ogaaskii amba caaqilkii amba suldaankii qoladan ayaa iska diiday. Maantan hayaa buuri. Albiib nebiga loo waran. Salaam ibnu Mushkim wuxuu sii sheegay yahuudigaasina way dhacday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu markaasi socday ee uu siibtay ay saxaabadiina ka daba tegeen, ayaa nebigu wuxuu u warramay waxay damacsanaayeen. Markaasaa nebigu isla markiiba wuxuu soo kiciyey. Maxaa laga sugi dadka ilaa halkaa gaadhay? Nebiga Madiine la degan, la jaarka ah, ballankii burburiyey, muxuu ka sugi? Ciidan buu kiciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu dhiibay saxaabiga la yidhaahdo Maxamed ibnu Maslama. Maxamed ibnu Maslama uu yidhi, kac, ciidankan hoggaami, Bani Qurayda waxaad gaadhsiisaa adigoo ciidankaagana wata, waxaad gaadhsiisaa inaanay magaalada Madiina ila deganaan, meeshay doonaan u guuraan, ha ka rartaanoo ha ka guuraan. Waxaan u qabanayaa 10 maalmood gudahooda ku guuraan oo ha kaga baxaan waddanka Madiine, yaan lagu arkin axad dambiya duleedkeeda. 10 maalmood ka bacdi axadka lagu arko kaga gooyin baa naga dhaxaysay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa loo naxariistay weliba. Iyagu hadday doonayaan nebiga inay dilaan, meeshaad doontaan degoo Madiine inagu kala rarna baa layidhi. Jaar noqon mayno, wada deganaan mayno wey. 10 cisho gudahoodna kaga guura. Maxamed ibn Maslama waa gaadhsiiyey. Nimankii yahuudda aha xoogaa bay isyar eegeen, nebiga awooddiisiina way eegeen, fulaynimo ayaa yar gasho, way cabsadeen. Cabsi baa taabatay. Cabsidii markay taabatay baa waxay is yidhaahdeen markaasi, wallaahi malaha awood iyo itaal u heli maysaan. Xoogaa bay wada hadleen, waxay garowsadeen inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay markaasi amarkiisii qaataan oy ka rarmaan meeshay ka guuraan. Iyagoo iska xaamxaamanayo alaabtoodii iska urursanaya ayaa ra'sul munaafiqiin, duqii munaafiqiinta, uurka gaalooyada, kii odayga u ahaa ee Cabdillaahi ibnu Ubaya la odhanayay, ibnu Saluul, Ibnu Saluul ama Ibnu Saluul, labadaba waa la iska akhriyaa. Ibnu Saluul baa laakiin iska saxa. Cabdillaahi ibnu Saluul, nin Ibnu Ubaya ibnu Saluul kaa inkaar qabaha ah ayaa mas intuu fakiray ayuu markiiba yidhi ka faa'iidaysa fursaddan. Yahuud buu u qoray, wuxuu yidhi, war ha fuleyoobina, anna maciinaanahay, haddaad dagaalantaan, yani haddaad dagaalantaan waan idiin gargaari, waan idiin hiilin. Haddii magaalada laydinka xograado laydinka eryana, anna hadhi maayo, waan idin raaci doonaa. Ee ninkaan la wada dagaal galna wey, xaggaa ka dhirbaaxa, anna xagga ma ka dhirbaaxi. Xuyay ibnu Akhdab baa yidhi, kolba hadduu Cabdilaahiba inoo jiro, nusdan inoo jiraanoo raggaynu garanayna ah, war meesha waan iska celinaynaa ninkaa inoo adkaysana wey. Markaasaa waxay raashin ka buuxsadeen meesha guryahooda. Guryahoodu ma ahayn guryo afarta albaaba bannaan. Yahuuddu qoom khiyaamo miidhanay ahayn. Waagii horena waxaa la isku ilaalin jiray waxaan qalcadaha loo niyey, qalcadaha la dhisanayey. Marka inta qalcada la dhistay oo dhufaysyo badan la samaysto ayaa deeta albaab qudhoo laga soo gala gebiga magaalada dhanba bay u samaysanayeen intay degan yihiin. Halkaa dush cid alliyaala ciddii hoosta ka ima tidhaahday u soo dhowaada, leebka iyo waranka iyo dhagaxa iyo saliidda maxaanku rahay dabka la geliye marada lagu ololinayo, waxaanbaa dhakada lagaga keenayay. Marka axad soo mari karayaa ma jirin meesha. Yahuudna weliba waxay lahayd markaasi qoladani qalcado cajiiba ayay lahayd oo aad u adayg badan oon iyagoo kala la arag. Markaas yidhahan, war waxaynu haysanaa qalcadaha intan leeg, aynu iska celina ragga.
Way go'aansadeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kale, waxay moodeen inay xusuuntoodu iyo qalcadoodu maanicatuhum inay mancihaysay wax ka difaaci doontay u malaynayaan. Suuratu Bani Nadiirna waa suuraddaaba qisadoo dhan ka warramaysa. Markaasay yidhahdeen waa inaan ragga markaasi iska celino. Cabdillaahina waa maceen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ogaaday inay dagaal ku badheedheen ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan buu soo kiciyey, isagu uu hogaaminaya rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ciidankaa uu soo kiciyey rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh hogaaminayo, wuxuu calankii u dhiibay hogaankii guud, calankii wuxuu u dhiibay Caliy bna Abi Taalib wasalaam. Waa la soo weeraray, xisaar baa lagu qabtay. Xisaarku waxaa lagu qabtay cunaqabatayn afarta jihaba. Nimankii yahuuda ah buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka joogsaday. Rasuulku calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim markuu jihooyinkii ka wada joogsaday nimankii yahuud ahaa ayaabaa markaasi yahuudi ay adkaysteen. Waxay ka soo sokeeyo ku xeernaa geedo badan oo timira, beeray dhulku ahayd, beeraa jax u ahaa geedo timira. Geedihii baa u gargaaray yahuudda oo amba bixitaan hadday tahay dusid muslimiintu ay si hoose dhib u gaadhsiiyaan ay tahay, geedahaasay muslimiinta u soo marayeen. Muslimiintuna qalcadahan adag ay ku jiraan dee aayar badheer ugumay tegi karayn. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in geedahaayoo dhanba la wada gooyo oo la gubo, geed inaan lagaga tegina la wada gubo, si meeshuba intay bannaan u noqoto, iyagii inta u dhaxaysa yuhuudba ay bannaan noqoto, halkan ay qalcadaysteen ay ku jiraan iyo intuba inay bannaan noqoto, oo wixii yuhuudiya soo dhuumaalaysanaya wixii dusaya oo meesha lagu arkay wixii geedii buu wada gubay. Yuhuud markaasay qaylisay madaxa qabsatay, oo ninkii aada bini'aadanimada sheeganayey, rasuulka sheeganayey, naxariista sheeganayey, dee kutubta heleen hayaana way iska garanayaan. Waa maxay mageeda gubbuu ku dhaqaaqo, beerihii iyo khayrkiibuu gubayaa, u baabiinaya, u fasaadinaya bay dhahdeen. Khalaas bay dhahdeen, kaasuu ku dambeeyey dhahdeen. Waxay ka dhigeen inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ceeb uga dhigaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal qur-aanku siduu nebiga ugu gargaarayay, qur-aan garab socdaaba nebiga jiraba. Saxaabada naftoodii baa yidhi daha inaynu dhulka kharribno oynu sidan wax u gallo may eegeyne waa sidee, waa la isweydiiyey. Oo saxaabadii barbaaba dembi ka boqoyhi bile arrinta dembiba inoogu jir. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuuhi maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan fabiidni calaa usuuliha fabiidni illaah. Nebi allow, geed timireed aad goyseen iyo ku aad ka tagteen oo jiriddii kaga tagteenba ilaah amarkii weeyaane, waxaad goyseenna gooya, waxaad ka tagteen aad u garateenna ka taga buuri Ilaahay subxaanahu wa taala. Qur'aankaa baa loo siday wax cabsiya iyo wax dembiya iyo midnaba ma jira buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yahuud markii xisaar adag lagu qabtay 15 habeen markuu xisaarka cunaqabatayntii ay gaadhay, ay ogaadeen itaal ay ku baxaana inaanu jirin. Cabdillaahi ibnu Ubayihii durbaanka u garaacayana kol hadday muslimiintu xaggan ka jiraan la waa isna, oo hadalkii hore mooye hadal dambe oo gargaar iyo waxa laga waa quus bay taageen. Markaa markay kiina waxba ka waayeen inay lafahooda macluul ugu baktiyaan ay ka baqeen, raashin wuu buuxaa. Laakiin maxaa dhacay? Raggii is ilaalinayay, Ilaahay markuu kula dagaalamayo iyo Ilaahay markuu kuu jiro wax inaad u fiirsatid wey. Ilaahay markuu kuu jiro cid ka adkaanaysaa ma jiro. Ilaahay markuu kula dagaalamayana weliga ayaa Allaha badbaadi mayse. Nimankii yuhuudda ee qalcadiinta lee raashin u buuxay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi meel aana iyagu filanayn, xaggan hubbay iska dhigeen, xaggan Cabdillaahi ibnu Ubayay iska dhigeen, xaggan qalcaday iska dhigeen. Mu'miniinta waxay sideen bilaydun cuni doontaa raashinkaad haystaana halkaan ku jira, iyagaa tan idinka tegi dooneen. Dhinac walba waxbay meel aanay kaba fakirin unbuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga yimi, meel aanay filanayn ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala aanu kaga nimid buuri. Waa maxay? Waqadafa fii quluubihim arucb. Ilaahay qalbiguunbuu cabsi geli. Qalbiga isaga cabsidana qofka isagaa ku abuura, farxaddana isagaa ku abuura, geesinimadana isagaa ku abuura. Qalbiguunbuu Rabbi cabsi u dhex dhigay. Soo kuwa muslimiinta idin gowrgowracay maa meesha idinku yimid unbaa qalbiga u kuudsatay. Maxay markaa ka qaban? Iyagoo gacmaha iska taagay naftii hayso ayay ka soo dareereen. Ilaahay baa weerar ku qaaday wey. Sawaariikhdan dhacda maaha, sawaariikhdii Ilaahay qalbigay ku dhacaysaa. Balo fiirso meeshuu doon Ilahay ku ridaya subxaana wa tacaala. Saaruukhyaa la soo ganay, qalbigoodu baa lagu marka iyagu tii jidhka googoynaysa maaha, quluubtii unbaa cabsi loo bandhigay, dhulkii unbaa u dhaqdhaqaaqay. Qalcadahay ku jireen iyo dhulkii isku difaacayeen iyo wixiiba si yaroo fududun bay bannaanka uga soo baxeen. Markaan baa Nabi Maxamedow, erge baanu kuu soo dirina, ergedan wax ka aqbal, waxaa doonta nagu xukunoo adaan isku kaa dhiibnay, naga sii daawan halka bidha. Wuxuu yidhi nabigu bal u fiirso, si kastoy nabiga mucaamalo xun ula dhaqmaan, haddana rasuulku salawaatullahi wasalamu aleyh akhlaaqdiisu midaan la gaari bixin. Wuxuu ku yidhi aniga idinku dib u wada ooli mayna halkane, ka guurowna halkan oo ka radma, meeshaa doontaan u guura, weliba bishardi hubna ma qaadan kartaan.
Waxaad hantidiinoo dhan ka qaadanaysaa nin walba awr muggii, awr inuu qaado un wixiisaa ka qaato. Wuxuu ugu jecel yahaa daldasho awr wuxuu qaado, awr muggii ha qaato oon weliba wax ub laydha aanu ku jirin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxay sameeyey? Siduu Ilaahay ka warramayo, aqalladooda nin walba aqalkiisa buu soo istaago iska qurux badan. Wixii de kibirkiiyo qooqii muxuu samayn? Nin walba markaa unbuu aqalkiisi gacmihiisii ku kharaabiyuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala guryahooda, si aanay muslimiintu kaaga daba intifaacsan buuho. Wuxuu u saaray uun, maxaan ku dhahday, qodobadii iyo tiirarkii iyo wixii hayeen buu u wada saaray. Aqalkiisi iyo alaabtiisii unbuu burburiyey. Markaa unbuu nin walba iskaga baxay. Halkaasay markaasi yahuudi ku nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankii shirqoolka samaynayey iyagii baa guuldaraystay. Magaaladii buu ka eriyey, wuu ka saaray. Xoolahoodii faraha badnaana nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga halkuu doono dhigay oo qaybiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu warramayey waxa uu soo qaaday Cabdillaahi ibni Ubay oo yahuud la hadlaaya. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxu uhi: kamathali shaytaan id qaala liinsaani ukfur falamaa kafara qaala innii barii'un minka innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxu uhi Cabdillaahi ibni Ubay wuxuu yahuudda ku noqday siduu shaydaanku ina Nebi Aadan ku noqdo. Shaydaankanaan iskaga taaglaanay aynu u itaallaanaynu isla rogmanayno, siduu aadamaha ku noqday ayuunbuu ku noqday iyaga. Shaydaanku aadamaha siduu ku noqday, siday isku yihiin? Wuxuu ku leeyahay gaalow. Markuu qofku gaaloobo ama uu dembi ku dhaco amaba uu diinta ka baxo amba ilaahyo kale uu sheego, war barii baan ka ahay, anu isma sheeganno, innii akhaafu Allah, anu Ilaahay baan ka baqaya rabbialcaalamiin. Ibliis waa caynkaa wey, aduu ku wadayaa, uu kugu tuuraya. Isagu Ilaahay waa yaqaana. Maxaa le Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu wax qudhun buu weydiistay. Waxa uu weydiistay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo yaa Rabbi, miyaad i dheeraysood naxariistaada iga dheeraysay? Haa, soo noqod male eh, Ilaahu ii yar seeto dheere oo ilaa inta la jira uun Ilaahu maad yardayn. Ilahay wuxu uhi waan ku daayey. Markuu hubsado inuu Ilaahay daayeyna wuu hanjabo, wuxuu idhi weynaantaadaan ku dhaartaye la aqcudanna lahum siraadaka almustaqiim, waddadaada toosan un baan u fadhiisan doonaanu. Xagga filinka iyo fiidiyooga iyo balaayada iyo laqwiga iyo waxaa markay u kacayaan dan kama lihi. Mar alliyaala markay weyse u soo dhaqaaqaan amba subxaana Allah amba masaajidka amba cibaado unbaa waan halkaa u fadhiisanaya leey ka joogsa, halka lama mare, halkaa unbaa ku sugayaa buu leeyay isagu. Halkaa bay ka gaadhay. Markaasuu weliba sii dhaadhaartuu leeyahay Ilaahayow, kan ina Nebi Aadamaad aniga iga shariftood iga qiimaysay ina Nebi Aadan, laaxtanikanna duriyata, waan wada faruur xidhan doonaa. Se faruur xidhka lama yaqaan. Ninka reer baadiye markuu neefka geela awrkiisa uu kaxaysan waayo, faruurta intuu ka xidho ayuu markaasi deeta dhuftaa awrku xaggaa xaggaa madaye, yani isagoo indhaha indhaloo dhegala unbuu daba boodaya ninka. Markaa wuxuu yidhi isna walaaxtanikanna, laftigunbuu cabiray, waan wada faruur xidhan doonaa unbuu, faruurtaa intan ka wada xidho unbay anigay wada daba yaaci doonaan. Bal u fiirsa, way qaawanta, way daba muluq muluq leeday. Waa adigan arkayo, waa salaadlo, waa daba muluq muluq leeyay, durbaankaa la garaacnay. Imanka masaajidkani waa masjidu Nuuraani, waa wada banaayo, dhaxanta ay nagu dilayso waad aragtay. Laakiin haddii masalan halkan laga yar baxo, halkan yara kale sinima baarina waa jaarkiisa soo ma, halkan yar haddii la taga sinimooga maxaad malaysaa? Soo layskuma dilayo? Waad arkaysaa dee dagaalka ka dhacayo quraaban muddo dhan loo taaganayn oon la kala gelinba karin, gudahaban la gaadhaynba. Maxaa keenay markaas? Dee wuu wada faruur xidhay soo maa, isagaa wada faruur xidhay. Marka haddaba Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay shaydaanka bini'aadmiga ku noqdo marka dambana idhaa berii baan ka ahay unbuu Cabdillahi ibnu Ubaya ku noqday. Ina geli yidhi marka hore dagaalka, markii dambena wuu hoojiyey oo waxba dagaal lama gelin weeye. Marka halkaa waxaan ka arkaynaa waa qaswatu Bani Nadiir, intaa yaree kooban bay ahayd, sanadii afraad Rabiicul Awal. Taariikhdan kalaa malaa imanka la wada yaqaan, 1900, yaani tanaa la yaqaan, 635-kii bishii Uud, bishii meelahaasay ku dhacaysa, 635-kii Uud meelahaasay dhacday waqcadaas. Aan ka nimaadna taas, waxaan u imanaynaa markaasi waqco labaad ama dagaal kaloo dhacay. Intaynaan ka warramin saxaabadu siay ugu adkaysan jireen dhibta. Dagaalkii Beder, Bederul Kubraa baa la odhanayay, Bedertii weyneyd. Waxaa kaloo jira Bederu Suqraa mid la yidhaha, Bedertii yarayd. Bedertii yarayd baan ka warramaynaa. Waa arrin dhacday duulimaad nebigu uu qaaday isla sannadaa afraad bishii Shacbaan, waa 626-kii miilaadiga, 636-kii miilaadiga taqriiban. Waan qaldanahay, marka horaan soo qaldamay, 625 bay noqon, 625 weeye ta hore, 635-ka yidhi.
625-kii bay. Maxaa yeelay sulxudaybiyu kuwii ka dambeeyaa 628-kii yani iyo 27-kii ahaa. Marka waa 625-kii miilaadiga. 626-kii miilaadiga, bishii Yanaayir, yani bishan yani Janvier u horraysa ayay dhacday arrintanna. Maxay tahay? Dagaalkii Uxud inagu celiyaynu ka soo warrannay. Ballan baa la dhigtay. Duqii Abi Sufyaan aha intuu isa soo taagay markii dagaalkii dhammaaday ayuu yidhi, waad xasuusantahay, uclu Hubal, uclu Hubal, Hubalow korree, Hubal korree, Hubal korree. Nebigu u jawaabu, maxaanu idhahnaa? Allahu aclaa waajal, Ilahay baa wax walba ka korreeya. Markaasuu yidhi, lanaa mawlaana walaa mawlaa lakum, lanaa cuzaa buuhi walaa cuzaa lakum. Cuse la odhanayaan leenoo idinku cusaba ma lihidin, Ilaah cuse ma lihidin. Markaasuu nebigu waad u jawaaba, maxaana rasuulka? Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, Ilaahay baa annagana noo gargaarayo, mawlaba ma lihidin idin gargaaro idin hiiliya. Markaasuu Nebi Maxameda buu yidhi, waa kii soo waday murti badan, yidhi alxarbu sijaal, dagaalku waa kalama adkaan, waa kii yowmun biyowmi Badr, maalintani Beder bay u dhigmaysa. Weliba Nebi Maxamedo buu yidhi, ma ballannaa xilligaa xilligii Beder ba ku ballannaa, xilligaa xilligeedii soo ballanu dhigay ma ahayn? Beder ballanku haynoo noqdo inaan iskugu nimaadno xilligaa xilligiis, keenna adkaadaa soo baxe. Bal waxaad u fiirsataa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh siduu ballanka u ilaalinayay. Nebiga waxaa u tirsanayd, waa ballan bay noo tahay inaan halkaa ku kulanno maalinta. Nebiga waxaa u tirsanayd inay Uxud markuu sannad ka soo wareega ay kulmaan. Iyagana waxaa u tirsanayd sidaas si leeg baa u tirsanayd. Marka maxay ahayd markaas? Shacbaan buu soo dhaqaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bedertii hore Ramadaan bay dhacdo, meesha lagu ballamayna waa Beder, Shacbaanna waa bisha Ramadaan ka horraysa. Nebigu wuxuu doonaya inuu joogsado ballankii. Waa baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam, 1500 oo nin buu kaxaystay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam 1500, yani 1500 ee nin, boqol, yani waxaan jeedaa 10 nin baa farda ka wata. Abi Sufyaanna ma iloobin, isna wuu ilaalinaya. 2000 oo nin buu isna soo kiciyuu soo saaray, 50 ninna farday ka wataan weliba. Abi Sufyaan waa waraysanaya, war Nebi Maxamed miyuu soo baxay? Bal waa ku dayaya. Wuu soo baxay baa la yidhi, weliba wuu soo dheereeyo, Beder buu joogaa baa la Nebi Maxamed wuu kugu sugaya, waxaad isla haysid bakeen. Abi Sufyaan markaasaa wadnuhu bugbuugleeyey oo wuxuus yidhi, maanta guushii yahayd wixii u eegaayeed Uxud soo qaadatay maantay maydhmaysaa buui, maantay maydhmaysaa. Waanu ogsoonaa in dagaalkii Yuhuudna uu nebigu dagaal ku qaaday uu dhulkii ka caymadiyey. Abi Sufyaan wuu fakiray, cabsi baa gashay. Wallaahi Nebi Maxamed maanta haddaad u gacan gashid iyo raggiisa Bedertii hore kaaga dhigi buui, maanta arrintu ma sax maaha. Markaasuu wuxuu yidhi, war sannadan, raggiisii buu khudbadeeyey inuu celiyuu doonaya. Wuxuu yidhi, war sannadani waa sannad abaareed oo aan iska dhibaataysannahay, laba col ma wada geli karna, colkan abaartayna haystaabay nagu filane, bal haddaynu iska noqonno ka warran. Waa gooru soo baxo dhexda marayo, laakiin markay fulinimo aad abaartay wey. Kuwii kalena Allah waxay taagnaayeen mar un Abi Sufyaan talow kelmaddaas miyay ka soo yeedhi? Haa un bay dib bay wada jeesteen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaallo yaryar oo kale, laakiin insha Allahu tacaala waxaynu geli doonaa darsigeenna dambe qaswatul axsaab, duulimaadkii weynaa ay gaaloo dhani nebiga isku soo bahaysatay oo yahuud iyo yahuuddan la caymadiyey kow ha ka noqoto, yahuud iyo Quraysh iyo wixii dad jiroo dhan gaaloo dhan nebiga iskugu qayshaday. Bal wixii la kala yeelaan darsigeenna dambe aan ku arki doonaa. Laakiin intaynaan darsigeenna caawa ka bixin, waxaan waxoogaa isdul taagaynaa fatra Uxud iyo Axsaab inta u dhaxaysa, xilli muslimiinta intay gaaladii fursad ka heleen ay dhabargaraacayeen. Waxaynu soo marnay in durtaba dagaalkii Uxud markii nebiga wax la yar yeelay 70 saxaabi laga dilay inay gaalo badani ku dhiiratay. Kuwii 10kii saxaabi dilaynu soo marnaa ka mida, kuwii dilay 70kii saxaabi aynu soo marnay baa ka mida, quraada ee qur'aan akhriska badnaa. Yaani saxaabadii baa loo soo dhigtay. Laakiin saxaabada waxaynu soo marnay rag inta waranka dhinaca kale looga saarayo, fustu warabbilkacba leh, Ilaahay baan ku dhaartay waa liibaanay. Marka halkaa markaynu maraynaynu nidhi saxaabadu say u dhiiranaayeen, Khubayb ibnu Cadiy baynu soo marnay isna, oo isna intuu geeraaraya leh, walle dhinac kastoo la ii jeediyo, kol haddii Ilaahay dartii la ii dilayo uma aabba yeelayo, waramadiinna la kala baxa. Isagooy meel ku xidheen oo la leeyahay, war adu inaad reerkaagii iska joogto ood aamin noqotid, miyaanad jeclay inuu Nebi Maxamed halkan noogu xidhnaado? Iska daawin inuu halkan idinku xidhnaado isagoo aamin ah oo gurigiisii Madiine ku aamina in jeclay buui, cadaabkan ka daayay. Way ka yaabeen saxaabada. Haddaba sidaa u cajiibka badnaa waxaan soo qaadanaynaa Bal saxaabi saxaabada ka mid ah, saxaabigaasoo ina tusi doona say saxaabadu u sabri jireen, siday u adkaysan jireen. Saxaabigani waxa weeye waa Cabdillaahi ibnu Xudaafa. Waa saxaabi caana weeye, waa saxaabi dhulka aad u yani dhulmareena, yani waxa weeyaan dhulka aad u mari jiro, yani aad u socod badnaa. Waa saxaabi labadii boqoree waaweynaabay indhaha isku dhufteen oo is arkeen. Boqorkii Beershiyaankana way kulmeen, kii Ruumaankana way kulmeen. Labadii dowladoodii u waaweynaa, Ruushkiiyo Maraykankii, way wada kulmeen labadaba oo way sor fadhiisteen. Maa labadaasad maanta taqaan, labadaasay waaga ahaayeen, Ruumaanka iyo Beershiyaanka labadiiba wuu la kulmay. Kisrana wuu la kulmay, waxa uu la kulmay Heraklana wuu la kulmay, Herakla ninkii loo niila wuu la kulmay. Bal Kisra aan ku horrayno. Kisra wuxuu la kulmay nebiga warqadaha markuu diraayey, waxa u dirayey ninku Kisra warqadda ugu dhiibuu, Kisrana warqaddii googooyuu, calaaliyu, cadhooday, u isbedelay. Cabdillahi ibnu Xudaafa warqadan buu Nebi Maxamed kuu soo diray oo akhriso ninkii yidhi Cabdillahi ibnu Xudaafa. Kisra maalintaaba is arkeen, Hiraklana maanta is arkayaan. Bal cajaa'ibtu tuso aynu aragna haddaba. Cabdillahi ibnu Xudaafa waxa uu markaasi ku jiray saxaabadii cahdigii Cumar ibnu Khadaab baan u booday, laakiin waxaan tilmaamayaa saxaabadii ugu horrayso asay diinta ugu adkaayeen iyo se inagu bilaash una haysano. Maxaa yeelay waa fatro saxaabada la wada xanuuniyey, dul qaadanayey, nebigaaba ku ababiyeyba dulqaadka. Cabdillahi ibnu Xudaafa waxaa ku jiray nimankii dagaalamayey ee Ruumaanka faraha baas ku hayey xilligii Cumar ibnu Khadaab, Ruumaanka eryanayey. Boqorkii Ruum amba Ruumaanka sad u taqaanidba ee Heraqle wuu fakiray, wuxuu yidhi: war waa tan layna eryanayay uune, waxaan meel kastaba idin jebinaya uun maxay? Cumar tumadaysan, meel kastaba waad jabaysaan. Maxaa Cumar ibnu Khadaab islaamku cisadu ta Ruumaanka halka u dambaysa joogtaana Cumar bay ku alaaladaysay saqda dhexe, ta Beershiyaanka halka u dambaysa joogtaana Cumar bay ku alaaladaysay. Cumar halkuu jooga miyuu nagu soo dhowyey? Cumartaa lahay. Maantana waa adiga arkay, gaaladii baa lagu alaladaa, kuwii dhulkaa ka yimid baa lagu alaladaa. Laakiin waa ciisad islaamka marka laga tago ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dulli ku badaya. Waxa uu ku jiray juyuushtii Hiraqle u jilib dhigi kari waayey. Hiraqle markaa wuu fakiray, ciidankiisunbuu arkoo mar walba jabaya oo muslimiinta hor yaacaya oo ay muslimiintu ka guulaysanayaan. Markaa un buu war dadkan idinla dagaalamaya malaha waxaani dad maahee, waaba jin buu yidhi malaha. Ninkana kitaabkuu iska yaqaanay, aad buu u yaqaanay kitaabkooda. Markaa buu yidhi kitaabkoodu xariif ku hayo, nin ka caalimsan isagiyo nin kalaaba ugu cilmi badnaaba waxa kitaabka marka la eego. Wuxuu yidhi war malaha bashar bini aadmi maaha waxaan idin helayay, meel walbaad hor jabaysaanuune, malaha waaba malaa'ig amba waa jine. Bal nimankan rag ka mid oo maxaabiis igu keenay buui, anigay soo gaadhsiiye. Ila isagu waa boqora, isma arkaan, raggiisii oo jabaya oo la eriyinayo isna hor jabayuunbuu arkay bay ku noqotay. Bal raggan wuxuuna iga soo qabta buu yidhi. Koox baa markaasi lagu dadaalay saxaabadii ka mid in gacanta lagu dhigo. Dee taabiciin iyo cid walba way isku jiraan. Cabdillahi ibnu Xudaafa ku jira. Markii la baadhay waxaa la ogaaday ninkii raggan ugu hor islaamay ee saxaabadii nebiga ka mid ah inuu Cabdillahi ibnu Xudaafa yahay. Kaabaa rabaa ii keena buuri. Cabdillahi ibnu Xudaafa ayuu adduunyadii dhinacan ka dhigay, ou dhinacan ka dhigay, uu adduunyadiiba u ballaadhiyey, wax walba siiyey. Wuxuu yidhi waxaan wuxuu soo gaadhay, waxan baan ku siin, waxan kalaan ku siin, waxaan iskaga gaalow ninkaayo iskaga hadh diintaa Nebi Maxamed uun ka hadh. Waxa u soo gaadhay heer uu yidhaahdo Cabdillahi ibnu Xudaafa uu ku yidhaahdo Heraqle, mulkigayga waa boqorka weyne intaa Heraqle, mulkigayga ayaan kala badhanaynaa, qayb dhan maamul, ila maamul buuri, ila maamul, ila wadaag buuri, maamulka ila wadaag, aniga ila tali adigu. Aadamaha maanta haddii la yidhahdo xoogaa darajeer baa lagu siinay, maxaad malayn le? Waar masaajidka waaba ku daalaan odhan leyde, taa kiniisadaba haddaad doonaa iska gala, soo ma ilama iimaan liimaka qariib baa xanuunayna iska daabatiin. Cabdillaahi ibnu Xudaafa markuu wax walba uu ka diiday, taa ha sheegin buuri, taa ha sheegin. Maxaa iimaankii baa intuu halkan qalbiga galay ayuu macaankiisii dhadhamiyey, waaba macaansanayaa baa kuu sii daynaya, isagaa sii daynayaba. Markaasuu yidhi may ha sheegin. Hiraqle intuu cadhooday ayuu doonayay inuu xanuuniyo. Wuxuu yidhi war bal ii kariya buuri, waxaad ii shitaan buuri, markaasi saliid ii bayliya buuri, saliid ii bayliya. Dheri weyn baa lasoo qaado, saliid baa loo fixiyey. Saliiddii markay srogrogtay ayuu yidhi war mayna aad ila wadaag aniga may buuri. Waxa uu soo qaatay maxaabiistii muslimiinta bar ka mida intuu soo qabtay buuri ku tuura, isagoo arkaya Cabdillahi ibnu Xudaafa. Maxaad u malayn saliidiis laba rogaysa axadka la dhex dhiga? Maxaad u malayn? Yacni lama arag hilbahoodii, lama arag. Khalaas. Markaasaa Cabdillahi ibnu Xudaafa wuu arkaya, war gaalow buu yidhi, oo iskaga bax diintanoo ila wadaag aniga mulkiga, bal amba cadaabtaa iyo tan kala doora. War taasaaba kaa macaan buuri, cadaabta aad sheegayso ayaa kaa macaan. Sababto waa maxay? Waa rag naftoodii bay janno Ilaahay subxaana wa tacaala bay ka iibiyeen, Ilaahay siiyeen. Marka iyagu de kuma noqon karaan.
Wax ugu hadhaaban jirinba way qabaanba, adduunyadeedii way qabaanba, way qaateen. Ilaahay subxaana wa taala bay baayac mushtari wada galeen. Waxay iyana siiyeen naftooday siiyeen, iyana muxuu siiyey? Jannuu siiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Wa min annaasi man yashri nafsahu, soo aayad Qur'aan ma ahayn? Dadka waxaa ka mida mid Ilaahay naftiisa ka iibinaya. Ilaahu naftii waa tan buu yidhi, aday kuu istaaheshaa in laguu saaro, dartaa baan u bixiyey nafta, jannuun baanan kaa rabaa wey. Cabdillahi ibni Xudaafa saxaabada baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa soo ababiyo, soo koriyey. Wuxuu idhi maya, cadaabkaa saliiddaa islaba rogaysa ayaa ii qiima dhaantay inaan gaaloobo. Markuu rajo ka waayey inuu kolba nin ku tuuray uu arkay inaanu kani soo jeedin, ayuu idhi qabtoo ku riday intuu Heraqla cadhooday. Igaga rida buu dhexda u dhigay buu ku gubtay. Cabdillahi ibni Xudaafa la qabtay gacmaha, waa la qaaday. Marka la ag marinaye lagu dhoweeyey buu ooyey Cabdillaahi, ilmaa ka soo yaacday. Muxuu la ooyayaa baad u malayn doontaa marka? Hiraqle waxbaa ku soo degdegtay. Iimaanka dhadhansanna oon iimaanka macaankiisu qalbiga gelinna waxbaa ku soo degdegaya. Fulaynima inuu baqaa ku soo degdegaysa. Hiraqle wuxuu ihi khalaas, waa ka baqee, soo celiye buuhi ninku. Kolba hadduu ka ooyey ka soo celiye buuhi. Cabdillaahi baa idhi wallaahi sidaad moodaysa anigu lama ooyin buuhi, laakiin waan fikiruhi, waan xisaabtamay, waxaan gartuuhi inaan naf qura leeyahay oo naftaas iminka markaad ku ridda ay baxayso oo bes ay tahay dhammaanaysa arrintu. Waxaan la ooyayaa buuhi maxaan u yeelan waayey inta jidhkayga ku taalloo naf ah, si intaad kolba u soo qaadid midaad ku riddo oy baxdo, ood ku riddo oy baxdo, ood ku riddo, si aan darajooyinka jannada aan helaya cid ila heshaaba aanay u jirin buui. Yacnaa wuxuu la ooyayaa isagu inuu 100 jeer cadaabka dhadhamiyo, kolba la geliyo, naftu ka baxdo, mar qudhadan baaban waxba ahayn buli, si aan dadka u dhaafa buui jannada aanu helay qiimiga badan aan darajooyinka u sii dallaca buui. Muxuu Hiraqla ku samaynta? Wuu caajisay khalaas. Ninkan hadduu cadaabiya hadduu googooyaba ku faraxsan, muxuu ku samayn karaa? Gacmuu iska laabto. Hiraqla wuxuu yidhi aan ku sii daaya, madaxa iga dhunko. Wal u fiirsa haddaba, inagu maanta ninkaasi wuu ihaanaystay iyo wuu idullaystay iyo sidan buu yidhi iyo dadka marka la sheegayo baarqabaynu nololku soo hadal qaado, see la ii soo hadal qaadaa tira. Waxaa masalan bal ka soo qaad tusaalaan idiin soo qaaday saanu iimaan quluubteenna ugu jirin oo khalaas uu yahay wey. Waa xaqiiqaan laga gaban karin. Reer hebel haddii la idhaa nin qoladiisa la soo qaado, waxaad arkaysaa aqalada Jabuuti jingadaha wada dhaqaaqi doona. Soo run maa? Sandaqadahan baa wada dhaqaaqi doona iyo looxaanta. Sidee reer hebel loo soo hadal qaaday? Dee waa kuwa isku wada gooyey, ku wada aakhira sicriya. Laakiin Ilaahay baa maalin walba la caayay. Axad cadhooday miyaad aragtay oo la kari laayo sandaqada dhaqaaqiya looxaan midna miyaad aragtay? Maxaa dee marka oday reer hebele la caayana soo saaray, khaaliqii weynaa marka la soo hadal qaadanay maxay wax isku bedeli waaye? Isweydiida, iimaan baan jirin soo maa? Innaga waa cilladde. Laakiin saxaabigan isaga ma aha. Isaga waxayan wax madax dhunkadkan iyo isagoo la caaya iyo waxan iyo isaga qiimaba lamalaba, waa adduunya. Waxan adduunyadan baan wuxuu idhi madaxa iga dhunkaa, waan kaa dhunka buuri, laakiin shardi. Xale ninkani waa nin isagu madax dhunkada muxuu yeeli? Madax dhunkada ii maydhiyo waxba yeeli mayso, waxay ka biirinaysaan jirin. Laakiin iimaanka ma yeelay, waxba kuma doorsanayo. Innaguna waxyaalahana waynu diidi layn, tan kalena waynu iska ogolaan layn, waan iska ogolaan layn. Markaasuu yidhi madaxa waan kaa dhunkan, laakiin weliba bishardi. Wuxuu hadduu isagu madaxa ka dhunkaduu sii daayo, maxaa faa'iidaa? Waan ku sii dayn buuri, madaxa iga dhunka, maxaa faa'iidaa? Des walaalihiisii kalena uu meesha kaga tagoo lagu ciqaabayo. Wuxuu yidhi laakiin bishardi, madax iyo mijabo waan kaa dhunka doonaayo, laakiin raggaa ila wada xidhaneedna soo wada qabatee muslimiinta ila sii daa buuri. Hiraqla ninkii madaxa adkaa ee waxba uu marsiin waayey oo imanka wuxuu ogol, ilaan askartiisiiba arkayso, khalaas waa la wada ogaaday, boqor ninkii laga wada haybaysanayey la aragoo ninkanba aamusiiyey. Mar uun wuxuu kaga samata muxuu doonayaa meesha ka saaran. Markaa buu idhi haa, waan sii wada dayni, ii qor buuri. Oo u qoray. Markaasuu madaxa ka dhunkaday. Markaasuu yidhi khalaas. Markaasuu yidhi haddaba dhaqaaq, soco adiga dadkaagu. Baa loo tegey. Markuu soo baxay oo u warramay ayaa Cumar ibnu Khadaab intuu saxaabadii wada amray buuhi kaca, intii la joogtoo dhan, waxaa waajibi nagu ah inaynu madaxa ka wada dhunkanna, ka dhunkada. Markaasaa madaxa laga wada dhunkaday saxaabiga Cabdillahi ibnu Xudaafa. Maxaa ka wadna? Halkan waxaan ku arkaysaa iimaanku siduu qofku markuu iimaanku qalbigiisa galo wax kasta oo dhaca wax wax yeeli kara aanay jirin. Miisaalkaasoo qura maaha, saxaabada waxaan ku arki doonnaa siirada dhexdeeda amhilo badan. Marka insha Allahu tacaala habeenkaynu ghasawaadka leenahay mooyey, laakiin habeennada kale waxaan ku dari doonnaa bal inaynu taariikhda saxaabada aad inooga dheer inaynu habeen walba bal miisaallo ku soo dhex darsanno, si aan u fahmi karno siday saxaabadii innaga inaga horraysay ee jannada loogu bushaareeyey waxay jannada ku muteen. Maaha walaalayaal, raggaasi markuu Ilaahay leeyahay kuwa Ilaahay rumeeyey, camal saalixa sameeye, mu'miniintii jannooyin caynkaasay leeyihin marka la leeyahay.
Eed adigoo weligaaba shanta salaadood daba kufkufaya unaad isku diyaar mu'min baanu anaa jannadaale aad leedahay. Maya, war kuwii jannada lahaa waa kuwan horta, bal ogow kuwanaa jiray horta ogow. Markaad kuwan ogaatid ayaad adiguna isweydiin doontaa miyaad leedahay mise malihi. Raggan bay ahaayeen ee markaad halkan adigu yeelataad geli, lakiin haddaad ina aladiina aamanuu kastaba aad adigoo taariku salaadun aad calanka u taagatid, waa maxay? Dee may maaha marna suuragal maa inaad jannada aayar bilaash maa layskama gelayo. Marka haddaba bal intaynu markaasi waxa weeye diinta u laabanno, aan ku dhegno, aanan ogaana saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam taariikhdoodii, nebiga calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisii, si aynu ugu dayanno. Marka insha Allahu tacaala darsigeenna dambena waxa uu noqon doonaa dagaalkaa weyn ee Alaxsaab la yidhaahdo, iyadoo gaaladu ay isku soo bahaysteen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa isku soo bahaystay Quraysh, waxaa isku soo bahaystay qolo Qadafaan la yidhahdo, qabiilooyin badana, waxaa isku soo bahaystay Yahuud. Nebiga calayhi salaatu wasalaam in la tirtiro ayay iskugu yimaadeen. Waxay soo duldhigeen kumaanku ninbay soo calayhi salaatu wasalaam waxba dada ma haysan. Markaa bal miyay ku guulaysteen mise iyagaa guuldaraystay? Sidayse u guuldaraysteen? Insha Allahu tacaala darsigeenna dambuu noqon doonaa. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab. Ilahi masha Allah.